Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa waa Muniir Official. Meel walba adduunka joogtiin, karaamo, sharaf. Teeda kale, waxaa saaranaa waddada aa ku gaari lahayn inta Ilaahay uu noo qoray oo kun micna. Let's go, safarkan igala qayb qaada. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij, barnaamijkaas oo ah barnaamij aad iyo aad u kooban laakiin funny ah, idinkane aa ku wada isku wada baran karno, ku wada baashaali karno. Marka ugu horeysa barnaamijkan waxaa soo qaban doonaa asxaabteyda, laakiin marka xigta waxaa samayn doonaa oo soo qaban doonaa shacabka caadiga eh ama dadka ku xiran YouTube-kayga oo daawada. Xataa qof aan caan ahayn iyo qof caan xir ma ku xirna micnaha, dadka caadiga, shacabka xataa barnaamijka ka qayb qaadan karaan. Barnaamijkaasna waxaa waaye, waxaa la kaftamaysaa qofka mar walba kaamirada kaaga dambeeya. La kaftan qofka kaamirada kaaga dambeeya. Marka yaan waxba idin sharaxin oo waqtiga sharaxaad idinkaga dhuminin, aa isla daawana barnaamijka siduu u dhici doono. Let's go.
Magacayga waa Chia. Kaamiradan waxaan ku wareejinayaa the one and only Shaweel Naagoodka Nairobi.
Magacayga waa Cabdifataax. Waxaan kaamirada u dhiibi doonaa dhiciska toddoba ku dhalowga, ninka ugu firigfirigta badan, Juud Jamaajuud.
Magacayga waa Mares. Kaamirada waxaan u dhigayaa qof suuro badan oo ayuu karis ah oo is yaqaanaa ninkaasna.
Anigoo Kaafi ah, waxaa taleefonku dhiibayaa qofka keliya isagoo socdo jiifa oo ilooshaha badan.
Asalaamu calaykum, xilli walba intaa xilli wanaagsan. Magacaygu waa Cabdalla Roy. Kaamirada waxaa u dhiibi doonaa qof reer baadiye dhala ah oo weligiis xitaa waxaa ahay ninkaas qofkii ugu horeeyey saaray, maxaa la yidhahdaa, elevator ani waaye, qofkii ugu horeeyey shawarmasi ani waaye. Ninkaasaa kaamira loo dhiibi doonaa. Haddaba isla socono.
Magacaygu waa Dhaashin Dharkiinley. Kaamiradan waxaa u dhiibayaa gabadha ugu xogxog iyo xanta badan Nairobi.
Magacayga waa Maryaana. Telefoonka waxaa u dhiibayaa gabar isbuucii hal mar quweysato. Okay.
Aniga magaceeyaa Mustalifo. Kaamirada waxaa u dhiibayaa qofka ugu foosha xun, ugu dhibka badan, bini aadan plus dugaag isku darsaday aa kaamira u dhiibayaa. Kaaliska arag.
Magacaygu waa Bidhaan. Waxaan kaamirada u dhiibayaa qofka ugu dhuunisan Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Zamzam Baaro. Waa idin salaama horta asxaabta walaalkii Muniir. Waxaa maanta igu soo booqdeen dukaankeyga walaalahey, waa la kaftamaya. Soo kaamirada waxaa next u dhiibayaa gabar wareeg badan, isla wareegta ah, guriga lagu kari waayo, saas leena inta u wareegeyso, wareegtadaasaa lagu wareejinaya kaamirada next.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xafso. Moobeelka waxaa u dhiibi doonaa qofta mar walba jecel in la amaano.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xayaat Kaajal. Kaamirada waxaan u dhiibayaa qofta adduunka ugu gaaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadhii Yareeshimee Bukal soo baxa. Telefoonka waxaa u dhiibayaa ninka ugu suuraha badan magaalada Nairobi.
Kaamiradu waxay soo wareegtaba anay igu soo noqotay ugu dambeyn. Anina kaamiradan, magacayga waa Muniir. Kaamirada waxaa u dhiibi doonaa taageerayaasha ama dadka daawada YouTube-ka. Idinka commentiga iskugu sii dhiidhiiba kaamiradan. Ha, idinka commentiga iskugu sii dhiidhiiba. Sidoo kaleeto barnaamijka maanta barnaamijyo badan iyo howlo badan aan qabanaya awgeed, dad badan waa kasoo duubi waay, waa kasoo sameyn waay, dad badanne way igu maqiyin. Iyaga iisoo diri doona part 2, insha Allah. Waxaa rajeynaya inuu intaan ka dheeraado oo aad iyo aad idiin anfacane. Sidoo kaleeto dadka ugu badan waa ogtihiin oo YouTube-kay ku xiran waa dad qalbiga aa ka walaalanahay, mar walbana qalbiga iskala socono iyaga oo mar walbana uma sheego waxa ay sameyn lahaayeen, haddee subscribe ahaan lahayd, haddee like ahaan lahayd, haddee share ahaan lahayd, sababtoo eh mar walba dad ku celcelimihi. Laakiin maanta ama markaan waxaa idinka codsanayaa sidii hore ka duwan inaan gacmaha isku qabsano, garbaha isku qabsano, isdhiirigelino, isgarab taagnaano, mar walba isku muujino wanaag, farxad, qosol. Dad badanoo waxaa jira iyagana industrigan ama howshan bilow ku ah, ku cusub, iyagana in la garab istaago.
Oo iyagana waxyaabaha ay u baahan yihiin laga caawiyo. Marka idinkane qadarintiina wax inta aa kusoo koobi kara ma ahan, wax hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aa kusoo koobi kara ma ahan. Meesha aa iskala soo bilaawna aqaanaa, meesha ani idinka iskala soo bilaawna ama iskula soo tagna, hadday ahaan lahayn shacab, hadday ahaan lahayn dadka qaar oo celebrity ah. Waxaa jiro dad weliba hoos igala soo bilaabay, dad hoos. Maanta waxaa ka mid ah dadka like markii youtuber lasoo sheegay dadka ugu horeeya magacooda lasoo qaadanaya, Soomaali youtuberada ay qabaan dadka ugu horeeya oo magacooda lasoo qaadanaya kamid ah. Laakiin waxaa jiro dad xilli aanan waxba ahayn ila soo bilaabay oo ila soo dadaalayay, isoo garab taagnay, isoo garab qabanayay, hadday ahaan lahayd commentiyo dhiirigelina, hadday ahaan lahayd inay muuqaalada share gareeyaan. Dadkaas hal iyo laba iyo makusoo koobi kari. Waa YouTube-keyga dadka ugu horeeyey. Waxaa kamid ah Mustalif oo kale, walaashay muuqaalkan way kasoo muuqatay, way ku jirtay. Waxaa xasuustaa mar walba waxay dhihi jirtay waxyaabaha funny-ga eh oo xasuusta igelinaya. Waxaa kamid ah inay dhihi jirtay 10 commentiya kuusoo qoraa muuqaal walba, waxay igu leedahay 10 comment si commentiga uu kuugu bato. Marka Ikraan Ozila kamid ah, Raxmo ayaan, dad way badan yihiin. Adi dad hal iyo laba a kusoo koobi kara maahan, iyo dad kaleeto aa ilowsanahay, iyo idinka. Dadka ugu muhiimsan waa idinka. Mar walba qof walboo kibra ama qof walboo heer gaara, qof walboo meel taga, dad micnaha dadku wax ku yahay waa idinka. Marka mar walba ma idin ilaawi karin. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa kaleetoo leeyahay dhalinyarada garab istaaga u baahan, iyagana hala garab istaago. Waxaa safani ah oo aad iyo aad ula yaabaa, qof waxaa arkaysaa hadduu wax furanaya, hadduu wax samaysanaya, hadduu dadaal bilaabaya, hadduu wax bilaabaya, isla markiina wuxuu rabaa inay wax badan daawadaan, inuu isla markii wixii lacag ka sameyno. Idinkana dulqaadka badiya, shacabkiina wax fiican usoo gudbiya. Waxaa la hadlayaa dadka youtuberada yaryar oo hadda bilaabayo, da ahaan ma ka wadi lahayd, dadka hadda bilaabayo inay wax duubaan, inay dadaalaan, dadka wax fiican usoo gudbiya ay idinkaga helaan. Sidoo kaleeto dad badan oo dadaalay oo heer gaaray waa aragteen, iyagana qaar isbedelayna way leeyihiin, qaar isbedelinna way leeyihiin. Taas idinka idin taala, laakiin shacabka mar walba waxaa idin sheegaa, iyagaa wax lagu yahay. Iyaga la-aantooda waxba lama ahan, iyaga la-aantooda lama nuuxsan karo, iyaga la-aantood like maanta qofka kibirsan aa aragtaan oo xataa dhaqankiisa uu dadka kale ka duwan yahay ama waa iskaafis isdhahay hataa aragtaan, wuxuu wax ku yahay waa dadkaas. Marka dadkaas dad lala qosla ma aha, iska jira. Dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahad celinaya sida mar walba ay ugu tixan tihiin, sida mar walba ay iisoo dhiirigelisaan barnaamijyo, commentiga ay ugu soo qortaan. Tusaale haddii ahaan leed, "Muniir waxaas noo soo sameey, Muniir waxaas noo soo sameey, Muniir kaas noo soo sameey," sida aa u dhahdaan, aad iyo aad iyo aad wax la heli kara ma ahan. Waxaa idin leeyahay, mushaahidiin alkiraam, peace.